Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ee looga hadlayay muranka doorashada ayaa maanta la filayaa in uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Warkaasi war kaloo ku saabsan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda oo kulamo goonigooni ah xalay ku yeesha magaaladaasi waxaa inoo soo koobaya waryahena Yunis Duraan Cali.
Waxaa saakay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug lagu wadaa inuu ka furmo shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee looga hadlayay muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, xilli qorshaha shirka uu ahaa in maanta lasoo gebagabeeyo. Shirkan oo lagu ballansanaa inuu furmo 1dii bishaan oo Isniintii aan soo dhaafnay ku beegneed ayaa dib u dhacay kadib markii qaar ka mid ah madaxdii ka qaybgelaysay shirkaas wakhtigii la filayay ay dib uga dhaceen inay gaaraan Dhuusamareeb, iyadoo xalay oo u dambeysay oo lagu waday in shirkaasi uu furmo u baaqday kadib markii qaar ka mid ah hogaamiyaasha halkaasi ku sugan ay dalbadeen in shirka dib loogu dhigo ilaa maanta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo xalay xilli dambe warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ku talagalka shirka uu ahaa inuu xalay furmo, balse dib u dhac uu ku yimid.
Ku talagalka shirku wuxuu ahaa inuu caawa furmo 6dii maqribnimo. Adigu madaxda oo daalanayd iyo hawshoo dib u dhacday buu dib ugu dhacay berri subax inuu furmo. Shirkanna waxa aan ka filaynaa inuu noqdo ayidaad la ayidayo shirkii 17kii Sebtembar Xamar ku soo gebagaboobay ee lagu gaadhay go'aamada doorashooyinka iyo horsocodka dalka. Waxaa laga yaabaa shirarkii Samareeb 1, Samareeb 2 inay ka adkaayeen kan caawa aynu rabno inuu noqdo Samareeb 4 aynu ka ambaqaadno halkan. Xaaladdaas aad baa loo kala fogaa habka doorashada loo gelayo, laakiin hadda waxaynu haysanaa heshiiskii 17kii Sebtembar oo lagu go'aamiyey habraacyada iyo qaabka iyo nooca doorashadu noqonayo, dhammaan waxyaabihii asaasiyaad, waxyaabaha farsamada ahna waxaa lagu sii dhammaystiri. Weliba heshiiskaasi wuxuu qiimo ku sii lahaa in labada aqal ee aqalka golaha shacabka iyo aqalka sareba ay ansixiyeen oo uu yahay arrin sharci ah. Xaalxaalka ama inta dhiman waxaa lagu dhammaystiri doonaa shirkeenna inoo furmi doona berri subax, hadba halka xaal marayo iyo horumarka la sameeyana.
Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa xalay ka dhacay kulamo gaargaara oo ay yeesheen madaxda halkaasi ku sugan. Inta badan kulamadan waxay madaxdu iskaga xog wareysteen khilaafka ka taagan doorashada dalka, inkastoo aan faahfaahino dheeraada laga helin waxyaabaha ilaa ay haatan lagu go'aamiyey kulamadii xalay. Madaxweynaha martida loo yahay Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ugu tegey guryaha ay ka degan yihiin Dhuusamareeb. Ugu horreyn, Qoorqoor ayaa hoyga ay ka degan yihiin Dhuusamareeb ku booqday madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe. Shir muddo kooma socday oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa madaxweynayaashan dhex maray. Sidoo kale Qoorqoor ayaa isla xalay booqday hoyga Dhuusamareeb ka degan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, isagoo la qaatay shirar saxaafadda aan loo soo bandhigin waxyaabihii looga hadlay. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo ayaa iyagana shirar gaargaara saacadihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb kula qaatay inta badan madaxda ka qaybgelaysa shirka Dhuusamareeb. Shirkan maanta furmaya ayaa lagu wadaa in looga hadla arrinta gobolka Gedo, guddiga doorashada gobolada waqooyi iyo guddiyada doorashada dowladda oo muran xoogan uu ka taagan yahay.
Jenaraal Yuusuf Indhacade ayaa sheegay in ciidamada dowladda uu uga shakisan yahay dilkii Jenaraal Galaal, Allah u naxariiste. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka ayaa shaki weyn ka muujiyey qaabka loo dilay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo dhowaan ka mid noqday xubnihii ku geeriyooday weerarkii Hotel Afriig oo Al-Shabaab qaraxyo iyo dagaal toos ay ku qaadeen. Jenaraal Indhacade ayaa sheegay in dilka Galaal uu aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin ciidamada dowladda, loona baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo, isaga oo sheegay in Galaal ay ku taalay jirkiisa hal xabo oo rasaasa laguna dhuftay qadaadka, taasina ay keentay shaki maadaama qof dagaalamayay aysan xabadda ugu dhici karin halkaasi. Indhacadde ayaa sheegay in laba ka tirsan Al-Shabaab uu jananka dilay, balse calaamad shaki muujinayso ay ku arkeen qolkii uu hoteelka ka deganaa, xubnaha shabaabka ahna meydkooda jananka loo keenay si dadka loogu sheego inay isaga dileen.
Waxaan tegey jananka meeshii uu ku dhintay. Jananku meesha xabadda uga tiilana dee waan la socdaa.
Arrintaas marka anuu tuhun badan baan ka qabaa inuu jananku gacanta Shabaabka ku baxay. Markaan anugu aqoontayda kaashaday iyo sida wax ku dhaceen, waxaan tuhun badan ka qabaa in uusan Shabaabka gacantooda ku bixin jananku. Sidaa awgeed waxaan usoo jeedinayaa dowladda Soomaaliya in arrintaas la baaro oo dad lagu kalsoon yahay oo ehelkiisii iyo dad waxyaqaana iyo dad dowladda ka socda isugu jira inay arrintaas baaraan aan soo jeedina. Anugu waxaan ka xusayaa horta jananka xabadda horta qadaadkii uga hal xabaa ku dhacday, halka xabana qadaadkii uga qaaday. Janankuna wuxuu joogay barandada qolkiisa. Barandada qolkiisa waxaa la yiilay nin bamba F1 gacanta ku haysta. Ninkaana wuxuu yiilay meel u jirta 1 mitir. Ninkaa meesha halka mitir u jirta yaalay, meesha uu yaalay kuma uusan dhiman ee waa lasoo dhigay. Laba sababood buu cadaynaysaa inuusan horta kuma dhiig bixin wax dhiiga ma yaalin meesha. Qodobka labaad, sariirta agteeda lasoo dhigay 5 farood oo dhiig lahaa ku yaalla oo cuskaday oo joodariga cuskaday. Qodobka saddexaad, jananka iyo nin F1 haysta waa iskor saaraayeen, waxay ku wada dhinteen 1 mitir. Saddex qof oo hubaysan oo dagaalame oo nin walba qora haysto ma kuma wada dhiman karaan 2 mitir, ma ku wada dhiman karaan. Qodobka labaad, jananka halka xaba maxaa qadaadka uga dhuftay? Ninka babadaysta maxaa kor saaray? Maxaa hal mid inay iskor saaran yihiin keenay? Laakiin waxaan aaminsanahay Shabaabka labada nin jananka way u socdeen, waa sax. Jananku bambooyin badan uu riday, nimanka banaanka uu ku dilay. Gacanta waxaan ku tuhmaa ciidankii dowladda, aan ku tuhmaa anugu.
Jenaraal Yuusuf ayaa sheegay dhinaca kale in shakiga kale uu keenay in ciidamada amniga ay burburiyeen dhammaan kaamirooyinkii ku xirnaa Hotel Afrique, horena ay u qaateen qori iyo bastoolad uu lahaa marxuumka iyo agabyadii kale ee yaalay hoteelkaasi.
Laakiin hoteelka waxba loogama tegin, wax looga tegaa oo yaraatay hoteelka. Wax alla wixii qaadmi karo dhana laga maya, hoteelka oo dhan waxa loo yiraahdaa oo la qaadan karo. Gadaal gadaal qolkiisa waxaa laga qaatay intaan hubo qorayga u haystay basooladiisa. Dukumiinti kale waa yaalay, laakiin hoteelkaba wax loogama tegin. Shakiga weyn waxaa geliyey kaamiradii iyo kulligii waa la jijibishay.
Al-Shabaab ayaa sheegay maalin ka hor in bartilmaameedkii Hotel Afrique uu ahaa Maxamed Nuur Galaal, Rabbi ha u naxariistee, muddo 13 sano ahna ay baadi goobayeen. Xubnihii Shabaabka ee weerarkaasi fuliyey ayaa ka yimid dhabarka dambe ee Hotel Afrique oo aan laga filayn halkaasi.
Maamulada Koonfur Galbeed iyo Soomaalida Itoobiya ayaa sameynaya iskaashi dhanka amniga ah, sida warkan uu ku hayo waryaheena Xamse Jaamac Xuseen.
Wafdi heer wasiire ah oo ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Soomaalida Itoobiya. Wafdigan oo ay horkacayaan wasiirka amniga iyo wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kana mid ahaayeen xubno ka tirsan gobolka Bakool, ayaa la sheegay in ujeedka uu salka ku hayo in madaxda sare ee gobolka Soomaalida ay kala hadli doonaan sida loo sugi karo xadka ay wadaagaan Bakool iyo gobolkaasi iyo sidii labada deegaan isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada ismaamulka Itoobiya Maxamed Cabdi Gurey, guddoomiyaha gobolka Afdheer Maxamed Cabdi ayaa sheegay in Koonfur Galbeed isa kaashan doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo xadka ay wadaagaan Koonfur Galbeed iyo Soomaalida Itoobiya ka bilaabmay dhaqdhaqaaq.
Insha Allah waxaan ka wada hadli doonaa xaaladda nabadgelyada xuduudda labada degaan maalmaha ay nala joogaan iyo iskaashi kale ee dadka xuduudda wada degan iyo si guud wixii kale layska kaashan doono ama layska kaashan karo haddii la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, aad iyo aad u soo dhawaada, waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Runtii maamulka Koonfur Galbeed waa maamul deegaan aan nahay, dhul ballaaran iyo xuduud ballaaran maaragtay uu naga dhexeeyo, hal cadow aan leenahay, cadowgaasoo ayagana dhibaato badan ku haya, annagana xuduudaha annaga ka dhaqdhaqaaqa. Waxayna noogu yimaadeen oo noo soo booqdeen sidii aan arrimahaas maaragtay uga wada hadli lahayn, wax iskula qaybsan lahayn, amniga loo sugi lahaa, wixii annagu aan ku dhaanna gacan aan maaragtay ugu siin lahayn. Marka ku soo dhowaada dowlad deegaanka oo maaragtay diyaar idiin ah, wax kasta oo ay idinla qaban karto inay maaragtay idinla qabato. Annagii dadkana isku dad baan nahay, waa reer Bakool, Annaguna reer Bakool baan nahay. Maamulka Koonfur Galbeed weliba uu ballaaran yahay oo ilaa dee baraa uu gaaraa.
Wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay ujeeddada Jigjiga ugu yimaadeen tahay xoojinta nabadgelyada, maadaama kooxda Al-Shabaab ay dhibaatooyin xooggan ku hayaan dalka Soomaaliya.
Ujeedka safarka annagu wuxuu ahaa maadaama dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ka dhexeeyo xuduud dheer oo ilaa runtii 500 oo kilomitir ugu yaraan, Beledweyne ilaa Luuq inta u dhaxaysa ah, uu naga dhexeeyo xuduud dheer oo labada shacab oo walaalaha ah uu ka dhexeeyo oo isku dadka ah. Runtii laga maarmaan noqotay inaan madaxda dowlad deegaanka iyo madaxda Koonfur Galbeed aan isaga nimaano arrimaha amniga, runtii oo muhiimadda koowaad leh, oo aada og tihiin inay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, uu la daalaa dhacahayo dhibaatada nabadiidku uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkaba iyo rijinka deriskaba, runtii saameynteedana leh. Arrintaas oo runtii in muddo ah oo fara badan dalkan walaalihiina ah ka jiray, oo runtii gacanta dowladda Itoobiya iyo gaar ahaan ciidamada xuduudka jooga ee dowlad deegaanka oo aan mahad ballaaran u hayno gacansiinta ay naga gacansiinayeen arrimahaas, runtii iyo culayskaas nahaye ay qaybta ugu weyn ku lahaayeen, ay dowladda Koonfur Galbeed ay waxyaabaha ay ku taagneyd saldhig u ahaa, inaanu ka mahad celinno, iska waraysanno xaaladaha soo kordhay ee cusub ee ka jira deegaanka, oo runtii marba marka ka dambaysa taatikada iyo qaabka ay dhagarqabayaashu u maaraynayaan xaaladaha ay mar walba sii casriyeynayaan.
Kulankan ayaa ku soo aadmaya iyadoo muddo 10 sano ku dhow Al-Shabaab ay go'doon ku hayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, oo meelo ka mid ahna ay ka jirto xaalad bila'aadannimo.
Saraakiisha ciidanka Danab ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo saanad ciidan. Xanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, si gaar ah kuwa Danab, ayaa howlgal qorshaysan ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Beledul Amiin iyo tuulooyin hoos yimaada, waxaana saraakiisha Danab ay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen inta uu howlgalkan uu socday xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo saanad ciidan. Sidoo kale Danab ayaa sheegtay inay burburiyeen saldhigyo iyo goobo maxkamaddu ahaa Al-Shabaab. Taliyaha ururka afraad ee guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Maxamed Saleebaan, oo hogaaminayay howlgalkan ayaa sheegay in howlgalkan inta uu socday lagu qabtay hub iyo saanad ciidan oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab iyo weliba rag ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Danab ayaa maalmihii dambe kordhiyay weerarada ay ka fulinayaan deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobollada dalka oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, inkastoo aysan warbaahinta la wadaagin xubnaha ay soo qabtaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab weli warka ka soo baxay ciidamada xoogga dalka kama hadlin, balse waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Al-Shabaab shalay jidka u galeen gaadiid dhuxul siday iyo ciidan gelbinayey. Weerarkan ayaa si gaara wuxuu uga dhacay tuulada Doonka oo 10 kilomitir u jirta degmada Afgooye dhinaceeda galbeed ee waddada aada Wallaweyn. Inta la xaqiijiyey 9 qof oo laba ka mid ah ay yihiin darawaliin waday gaadiidka xamuulka ah ee dhuxusha qaada ayaa ku geeriyooday, waxaana sidoo kale weerarkaasi ku dhintay 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo gelbinaya gaadiidkaas.
Dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ayaa baaritaano ka wada xaafado ka tirsan Jowhar kadib weerar halkaasi ka dhacay. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ka wadaan xaafadda Horseed ee degmada Jowhar ayaa waxa ka dambeeyey kadib markii ay weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin xaafadaasi Horseed. Waxaana weerarkan uu yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay bamagacmeed ku weerareen halkaasi, kadibna ay jawaab ka bixiyeen ciidamada AMISOM ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana in muddo ah ka dhacayay halkaas.
Madaafiic ay tuurayeen ciidamada AMISOM ay ku ganayeen qaybo ka mid ah deegaanada ay weerar ka soo qaadeen Al-Shabaab ee bariga magaalada Jowhar, deegaano hoostaga. Howlgalka ciidamada booliska Hirshabelle iyo ciidamada dowladda ay ka wadaan xaafadda Horseed ayaa waxa ay tahay mid lagu dabagalayo dagaalamayaasha Al-Shabaab goobaha ay weerar ka soo qaadeen. Ilaa haatan faahfaahin rasmi ah kama bixin dadka degan xaafadda Horseed ee degmada Jowhar. Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey khasaaro inuu jiro dadka shacabka inuu soo gaaray madaafiicdii ay ganayeen ciidamada AMISOM markii weerarka lagu qaaday, balse waxay ii sheegeen inaysan jirin wax khasaaro oo dadka shacabka xaafadda Horseed degan oo khasaare soo gaaray. Waxaana habeenkii xalay aad loo maqlayay madaafiicda ciidamada AMISOM ay ganayeen, kaasoo ay ku tuurayeen goobaha weerarka ay kasoo qaadeen bariga magaalada Jowhar dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Booliska Turkiga ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday inay ku kala ceeriyaan arday iyagu dibadbaxyo ka dhigaya waddo saxmad badan oo ku taala magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga. Dibadbaxyadan ayaa muddo toddobaada soo socda, waxaana looga soo horjeedaa go-aanka madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku dhawaaqay in guddoomiye uu ka dhigo mid ka mid ah dadka u janjeera xisbiga uu madaxweynaha hogaamiyo guddoomiye jaamacadeed. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen in 50 ilaa iyo 60 qof ay booliska Istanbul ay xireen gelinkii dambe ee maalintii Talaadada ahayd. Ugu dambeyntiina, madaxa sirdoonka Israa'il ee Mossad ayaa la filaya, ayaa layidhi, maalmaha soo socda in uu u tago waddankaasi Maraykanka sidii uga hor istaagi lahaa in Maraykanka uu dib ugu laabto heshiiska hubka nukliyeerka ee Iiraan. Dowladda Maraykanka oo ka jawaabaysay arrimaha dalabka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay tashi ay kala sameyn doonto waddamada Yurub sidii ay heshiiskaasi ay dib ay ugu laaban lahayd oo horey uu meesha uga saaray madaxweynihii ka horeeyey Joe Biden ee Donald Trump. Israa'iil waxa ay isku dayeysaa, ayaa la yidhi, in ay meesha ay ka saarto in Maraykanka uu dib ugu laabto heshiiskaasi. Madaxa Mossad Yossi Cohen ayaa waxa uu ku wajahan yahay toddobaadyada soo socda dalkaasi Maraykanka, isagoo la wadaagi doona, ayaa la yidhi, xog ku saabsan macluumaad dhinaca sirdoonka Israa'iil ay heleen, kaasi oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa in Maraykanka uu ku kadsoomo in dib uu ugu laabto barnaamijka nukliyeerka Iiraan.